Saaxiibaday waxay gaartay da'da afartameeyada, mana aysan helin nin guursada ama soo doonta. Intaasi kadib waxa ay bilowday inay istighfaarsato maalintii oo dhan, waxayna soo xiran jirtay albaabkeeda ayadoosan la hadlaynin qof dhan. Muddo markay waday istighfaartii oo albaabka hoosta uga xirnaayo oo qof bini'aadan ay la hadlaynin, oo ayada iyo salligeeda iyo sijaayadeeda ay kaliyoobeen. Waxa ay yacni guursatay oo soo doontay nin dhammaystiran. Hadday hanti ahaan lahayd, hadday gacan furnaan ahaan lahayd, hadday Jamaal iyo qurux ahaan lahaydba. Waxay dhahday waxayna degtay guriga ugu quruxda badan, waxayna heshay yacni nin intuu wanaagsanaan lahay ninka uu wanaagsan. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna intaas in ka badan ha ku arsaaqo, Allahana u siyaadiyo sacaadadeeda. Waxaasoo dhan iyo fadligaasoo dhanna waxay ku heshay ayay leedahay istighfaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ah, dhammaan walaalaha horey noola joogay iyo walaalaha nagu cusub oo hadda nagu soo biiri doono. Welcome ayaan leeyahay. Meeshii yacni mudneed ayaad joogtiin iyo fiidiyowgii mudnaa in la daawado. Insha Allah waxaan rajeynayaa in istighfaarta iyo khayrka iyo dikriga Ilaahay uu idinku dhiirigelin doono fiidiyogan marka aad dhageysataan. Waxaan idinka rajeynayaa inaad fiidiyoga like noo saartaan, sii share gareysaan dhammaan walaalaha sida khayrka uga faa'iideystaan, subscribe-kana aad noo saartaan. Jasaakum Allahu khayran. Qof kastana meeshuu ka oomaya Allaha ka oontiro, qof walba meeshuu ka kurbaysan yahay kurbada Allaha ka feedo. Dhammaanteena iyo muslimiintana farash khayr qaba Allahna wada siiyo biidni raxmaan. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abadaa, alxamdu lilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Ilaahay yaa mahad iskale, maalin kale, xilli kale, waqti kale jaanis noo siiyey inaanu cibaadeysano oo nafta nagu soo celiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay yaa mahad iskale naga dhigay kuwa kheyrka isku dhiirigelinayo oo waqtigooda uga faa'iideysanaya kheyrka iyo wanaagga iyo halka diinta ay taalo. Soo dhawaada, aan u gudagalno qisaskeenii laga arkay dhammaan xuska Ilaahay. Qisadan ugu horeyso waxay ka hadlaysaa istighfaarta, waxaana ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay: wallaahi alcadiim, Ilaahayga weyn ayaan ku dhaartay, alxamdulilah, Ilaahay ayaa fadligaas lehe. Rabbi qadaranii an astakfir, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan istighfaarsado maalintii ilaa 20,000 oo mar. Markii aan bilaabay inaan istighfaarsado 20,000 oo mar, Ilaahayga weyn ayaan ku dhaartay, adduunyada oo dhan wuxuu leeyahay waxay imaatay hoosteyda. Wax kastoo adduunyada ku saabsanaay hoosteyda ayay imaadeen. Wax kastoo aan caza wajalla, Allah caza wajalla aan ka baryanay waa liga aqbalayo, oo duco walba oo aan Ilaahay weydiisto waa isiinaya ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay yacni axbaabii, ka faa'iideysta istighfaarta oo jarriba oo tijaabiya, hana iloobina ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay istighfaarta waxay leedahay cajaa'ib aan la soo koobi karin oo aanan la tirin karin. Kun oo mar oo istighfaara u akhriya maalin walbeento ayaa adduunyadii oo dhan hoostiisa ku imaatay. Ducana ma duceysto ilaa Ilaahay wuu ka aqbalayay. Ma wax ka faa'iido iyo fadli badan ayaa jira marka? Jawaabtu waa maya. Labaad ee maanta waxa ay ka hadlaysaa istighfaarta iyo fadligeeda ayadana sidoo kaleento. Gabadhan gabar ayaa ka sheekeynaysa, waxay leedahay mid ka mid a qaraabada ehelkayga oo ahayd maamo weyn ayaa mar kasta oo aan arko waa istighfaarsanaysaa ayay tiri. Hadday socoto, hadday fadhiso, hadday munaasabad joogto, meel kasta ay joogto, waxay dhahday waxay afka ku haysaa inay istighfaarsato. Hadday xitaa meelaha loo soo dalxiis tago oo lagu nasanayo ayada joogto, afkeeda waxay tiri maba ka dhammaanayso yacni inay istighfaarsanayso. Xaalad walba ay ku jirto waxay tiri maba ka tagaysa ayay dhahday. Bismillaahi maasha Allah, waan la yaabay, aad ayaan oola yaabay. Xaaladeeda aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay iyadii ciyaalkeeda. Ciyaalkeeda baariyaal ayay u yihiin. Waxaa kasii daran ayay dhahday xaasaska ay qabaan wiilasheeda waxay u yihiin baariyiin sida ay ilmaheeda u yihiin in ka badan. Saqiir iyo kabiir, yacni mawadda iyo kalgacayl iyo jacayl ayay u hayaan maamadaas, wayna u adeegayaan. Waxaan yacni tani ciyaalka ay ayeeyada u tahay xitaa yacni way jecel yihiin, way u adeegayaan, aad ayay u jecel yihiin. Mar ayaa qalbigeyga waxaa kusoo dhacday in aan hooyaday weydiiyo, yacni heblaayada oo qaraabada aan nahay.
Yacni qisadeeda iyo waxa ay tahay. Waxay dhahday, maasha Allah, markasta waxaan arkaa ayada oo faraxsan, raaxaysanayso, jawigeeda degan yahay, oo mar walbantana kheyrka aan afkeeda ka dhammaanaynin. Maasha Allah, Ilaahay hau siyaadiye, laa quwata illaa billaah. Ilaahay dhib ma tusee. Hooyo waxay tiri marka, yacni waxay aheeday dhahday Umu Fulaana ama Hiblaayo oo maamada aan qaraabada nahay, waxay tiri waxay ahayd mar walba mid uur qaado oo haddana uurka ka soo dhaco. Markii dambeento way yacni cilaaj ayay sameysay, sheekh ayayna u tagtay, sheekh ayaa ku tufay, cilaaj ayay sameysay. Kadib yacni waxay yeelatay uur, alxamdulilaah, waxay dhashay wiil ayay dhashay. Markaas markii ay wiilka dhashay, ayada iyo ninkeeda waxay go'aansadeen, ayay dhahday, inay xajka aado. Xajka markay aaday, sheekh ayay waxay weydiiyeen markay xaj kasoo noqdeen bal wax oo yacni sheekha waxay weydiisay sida ay u noqon karto qof Ilaahay u dhow oo nimcada ay heshay ugu xamdin karto, sababtoo ah waxay ahayd qof mar walba uur yeelanayso ay kasoo dhacayaan, uur yeelanayso kasoo dhacayso. Marka waxay dareemaysa in Ilaahay markii oo wiilkii ay dhashay in Ilaahay nimco weyn uu ku galaday. Marka waxay weydiisay, sideen Ilaahay ugu mahadcelin karaa sheekhow, ayay weydiisay. Asagana meel dhow oo wanaagsan ayuu ka tusay oo wuxuu dhahay, yacni nimcadaada inay kuu joogto oo daa'im ay ku ahaato haddaa rabtid, Ilaahayna aad u mahadceliso, istikfaarta badi, ayuu dhahay. Marka waxay tiri maalintaas laga soo bilaabo ay kasoo noqotay xajka ilaa yoomina haada oo 30 sano iyo dheeraad laga joogo, maamadaasi waxay ay ahayd mid sidaas yacni istikfaarta u laasimto. Maasha Allah, waxay ku dhashay owlaad. Markii yacni awal hal canug ay haysatay, waxay dhashay laba wiil iyo gabar. Alxamdulilaah, waxay dhahday way u wanaagsan yihiin labadii wiil iyo gabadhii, baariyin ayay u yihiin labadii wiil isla naagihii ay guursadeen, sidoo kale ilmo ay dhashoo kale baari ugu yihiin. Gabadheeda ninka qabo saasoo kale waa wiilkeedoo kale baari ayuu u yahay. Ilmaha ay ayeeyada u tahayna baariyiin ayay u noqdeen. Adduunyada oo dhanna waxaa imaatay hoosteeda iyo farxaddii oo dhan, dadka oo dhanna way jecel yihiin, ayay dhahday. Nimcadahaas iyo fadligaas farada badanna waxay ku gaartay waa istikfaarta, oo waxaa lagu yiri marnaba afkeeda baba ay ka joojinaynin inay istikfaarsato. Maasha Allah, Ilaahay hanagu irsaaqo nimcadaas oo kaleento, hana naga yeelo min almustakfiriin, allahuma aamiin. Qisadeena saddexaad ee maantana waxa ay ka hadlaysaa istikfaarta, oo waxay ka mid tahay fadliga iyo kheyraadka iyo barakada laga helo istikfaarta iyo dhiirigelinada aan ka helayna qisaska. Waxay dhahday walaashay waxay iiga sheekeysay ayada iyo asxaab group inay ku wada kulmeen, ayna ku ballameen maalintii inay akhriyaan ilaa 5000 oo yacni istikfaara inay la imaadaan muddo 6 bilood ah. Waxay dhahday waxay joogteeyeen istikfaartii siday u wadeen oo raatib yoomi uga dhiganayeen inay 5000 ay akhriyaan maalintii. Markii dambeento waxa ay yacni si tartiib tartiib si u wadeen ilaa 10,000 oo mar ayaan gaarsiinay, ayay dhahday tiri walaashay. Fadliga Ilaahay iyo nimcadiisa iyo barakadiisa, waxay dhahday maalintii ay bilaabaysay walaashay waxba gacanteeda kuma aysan jirin oo waxay ahayd zero, balse laga bilaabo maalintaas ilaa muddo 6 bilood ah, yacni inkamkeeda iyo dakhligeeda iyo howlaheeda iyo adduunyadeeda tartiib tartiib ayay usoo kobcayeen, xitaa ilaa hadda ay ka yacni ay ka noqoto qof oo yacni malaayiin kun oo lacag oo haysto. Ilaahay ayaa malig oo boqor oo wax kasteentaba ay gacantiisa ku jiraan. Waxay dhahday xisaabteeda waxay ahayd eber, haddana waxay haysataa malaayiin lacag ah ilaa oo gaarayso 5000 oo malyan, yacni oo aanan ku jirin dhulalka ay gadatay, guryaha. Yacni waxayna noqotay, ayay dhahday walaashay, shaqsi macruuf oo la wada yaqaano oo caan ah. Teeda kaleentana waxay dhahday waxyaabaha ay kor uga noqotay ma ahayn keliya lacagta ee maadiga ah, balse nolosheeda, sharafteeda, wax kasta oo yacni nafteeda ku saabsan. Waxay noqotay qof kobac iyo kor kac badan sameeyo. Isbedelkaasna waxay ku sameysay, ayay dhahday, keliya 6 bilood gudaheeda. Qisadeen afraadna maanta waxay iyadana ka hadlaysaa waa istikfaarta. Waxay leedahay saaxiibadeyda waxa ay dhaaftay sanadkii 40aad, yacni waa ayna helin wax guursado iyo wax soo doonto toona. Dadka dhanna waxay dhihi jireen, ma guursatid, waa weynaatay, intaana noqotay, facaa way guursadeen, ka kaca meesha.
Adi waa iska taqaanaa yacni kalimaadka oo yacni dadka isaga dhawaaqayaan ayagoon u fiirsanin. Kadib waxay go'aansatay, ayay dhahday, inay Ilaahay u laabato oo yacni ay Ilaahay arrinteeda u dhiibato. Maalintii oo dhan waxay sameyn jirtay inay istikfaarsato. Waxayna dhahday albaabkeeda ayay hoos kasoo xiran jirtay, mana ay la hadli jirin. Muddadaas istikfaarta wado qof bini aadana lama ay hadlaynin ilaa ay ka guursatay nin ninka uu wanaagsanaay, yacni wax lagu qiyaasi karo nin aan jirin wax lagu qiyaasi karo. Sababtoo ah waxay ahayd nin wuxuu ahaayaa la dhahay nin maalid ahaan, jamaal, qurux, diin, sharaf, wax kasta isku darsaday, gacan furnaan. Adiga qof haween ah ninkii ay jeclaan lahayd inay guursato ninka ugu wanaagsan ayaa ku dhacayaa la dhahay. Waxa uu dejiyey guri aad iyo aad u qurux badan oo u weyn, maasha Allah, Ilaahay u barakeeya ayay leedahay. Intaas in ka badan Allah ku arsaaqo. Ilaahay sacaadadeeda iyo wanaageeda iyo kheyrkeeda iyo fadliga uu Ilaahay siiyey Allah u siyaadiyo. Waxa ayna leedahay fadligaas iyo barwaaqadaas iyo nimcadaas gabadhaasi waxa ay ku gaartay istikfaarta, iyadoo muddo 40 sano ah aanan wax guursado iyo wax la hadla jirin. Kadib markii ay bilowday istikfaarta oo Ilaahay isku kal yeeshay, Ilaahay waxa uu furay baab, waxaana guursaday nin ninka uu wanaagsanay, maasha Allah. Qisadeena ugu dambeysa maanta oon kusoo gabagabayneynana waxa ay leedahay gabadhan iyadaa ka sheekeynayso. Assalaamu calaykum ayay ku bilowday. Waxay tiri waxaan ahay qof la nool, gabar la nool ehelkeeda. Sida aan dareemayana ma ahayn, ayay dhahday, ehel ii fiican ehelkeyga oo yacni xanaan iyo ma ka helaynin, dhiirigelin, wanaajin iyo kalgacayl midna kama helaynin, ayay dhahday. Yacni noloshaas cariiri ayaan ku dareemayay, managu faraxsanayn, ayay dhahday. Markii dambe waxaan bilaabay inaan Ilaahay yacni hor fadhiisto, istikfaarta badiyo, maalintii 1000 mar ilaa 2000 oo mar aan istikfaarsado, aniga oo yacni Ilaahay ka baryayo inuu Ilaahay ii sahlo guur kheyr qabo oo aan helo guri aniga leeyahay iyo nolol gooni oo ani aan ku faraxsanahay. Markaan istikfaarta 1000 ilaa 2000 akhriyo aniga oo niyeysanahay guurka, waxaan ku dari jiray, ayay dhahday, duco inaan ku duceysto sujuuda. Waxay dhahday wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, yacni ma aanan dhammaystiranin 3 bilood inaan wado yacni istikfaartii iyo ducadii inaan ku duceysto sujuuda. Yacni waxaan helay nin isoo doontay, guursaday. Ilaahay ayaa fadli iyo mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahaygii karamadaas iyo yacni nimcadaas 3 bilood gudaheeda igu siiyey, waan u guursaday, ayay dhahday. Waxaanan u dhalay ciyaal. Ilaahay waxaan weydiisanayaa, ayay tiri, inuu igu arsaaqo baarinimadooda iyo saalixnimadooda, tarbiyadoodana Ilaahay inuu igu kaalmeeyo ayaan weydiisanayaa. Waxay leedahay waxaan idinkugu nasteexeynayaa ama idinku dhiirigelinayaa inaad istikfaarta iyo ducada sujuudda lagu duceysanayo aad ku dadaashaan. Wax kasta oo ku dhibaayo wuu ka horleexanayaa, wax kasteento aa u baahan tahay oo hadafna way ku xaqiiqoobayaan, ayay leedahay, Ilaahay idankiisa. Hana dhihina wax mustaxiil ayaa jiro, wax mustaxiila ma jiro Ilaahay agtiisa. Ilaahay wax kasteento uu doono kun fayakuun ayuu ka dhigayaa, ayay leedahay. Jasaakum Allahu khayran walaalaha qaaliga, halkan haddaad soo gaarteen aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Allah idinka abaal iyo jasa siiyo waqtigiina. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadkeena iyo muraadka muslimiinta inuu Ilaahay sahlo, muraadkeena oo macsi lahayn Ilaahay inuuna siiyo, gacanteena midda sareyso Ilaahay ka dhiga, bugtadeena iyo baahideena inuu Allah subxaanahu watacaala uusan bini aadan ka tusinin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa toobatan nasuuxatan qabla almowt, Ilaahay inuu nagu arsaaqo kalimatu tawxiid marka xilliga dhimashadeena, afkeena kelmada u dambeysa Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noqoto kelimada ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu sugo xaqa iyo khayrka iyo wanaaga. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن شاء الله fiidiyoga like-tiisa, share-tiisa, commentiga wixii ra'yi ah, wixii talo iyo tusaale ah, insha Allah commentiga noogu reeba. Subscribe-kana inaad saartay ayaan rajeynaa oo gambaleel ku xiratay. Waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuusan ka dhigin yacni acmaasheena riyaa iyo istutus.
Acmaasheena acmaal wanaagsan oo laga aqbalo Allaha ka dhigo. Soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena iyo ducadeena iyo acmaasheena wanaagsan oo dhan Allah naga aqbalo. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena kii hore iyo kii dambe, mid yar iyo mid weyn, mida ognahay mida ogeynba, Ilaahay inuu noo dambi dhaafo. Waalidiinteenana Allah u naxariisto oo Allah u dambi dhaafo, sida anagoo yaryar noo koriyeen oo noo kobciyeen oo noo barbaariyeen oo noogu naxariisteen, Allah ugu naxariisto adduun iyo aakharaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icuhu.